Axmed Siciid Cige ayaan soo dhaweynaya.
Bismi illaahi araxmaani araxiim, wabihi nastaciinu calaa amuuri dunya waddiin. Qof walba waxaan ku salaamayaa masabkiisa, goos ma doonayo inaan cidna ka tago, laakiin shakhsiyadda halkan caawa ugu maamuuska sarreeya xagga protocolka, anigu arrimaha dibaddana waan ka soo shaqeeyey, guddoomiyaha baarlamaanka Cabdirasaaq ayaan u salaamayaa. Saxafiyiintana waxaan u salaamayaa, ma caawa waxa iska leh halkan saxafiyiinta ee Daahir Maxamuud Xaddi, maayirka ayaan ku xigsiinayaa. Xagga dumarkana Faaduma Saciid. Waa salaamantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Buuggan waxaynu isugu nimi meesha waa inaynu sheegno hal sheeko iyo 100 sheeko in uu Maxamed Xasan Cali Weji uu qoray. Waxaan xusuustaa habeenkii halkan aan ku soo bandhigayay, anigoo 2 sano laga joogo buuggayga Warjire, ayaanu Maxamed wada fadhino isku xignay. Markaasuu ila yaabanaa, uu lahaa war buugga. Markaasaan ku idhi, war intaadiinu isu geegee, aniguba waa macaa sawirada iyo xusuus qorna waa lahay. Ilaa iyo markaan shaqada bilaabay idaacadda 1976-kii, Maxamed 2 sanaan ka horreeyey isagu, laakiin wuxuu bilaabay 1978-kii. Markaasoo aniga Hargeysa laysoo bedelay, laakiin shaqo maanu wada shaqaynoo miisas maanu soo wada fadhiisan ama war maanu wada akhriin ama barnaamij maanu wada samayn, laakiin waanu isdhaafaynay mar walba. Markii dambena 83-kii oo TV-ga raggii bilaabay aan ka mid ahaa, markaan ka tegey buu isna uu yimi. Maxamed wuxuu noqday madaxa Radio Muqdisho, halka xafiiska ugu xasaasisan uu yahay, oo 1983-kii wuxuu bedelay Maxamuud Sheekh Axmed Dalmar oo waktigaa ka tegey markii la tallaabsanayay, si yar loo dhaqaaqayay, laga cararayay bay ahayd meesha. Kacaankii awgeedeen uu leexday ayay ahayd. Markaa Dalmar markaa Kuwait buu tegey, shirkii Jaamicadda Carabta ayuu ka qayb galay, idaacadaha Jaamicadda Carabta. Dabeedna markii dambena halkaasuu muddo joogo, dabeedna BBC da uu ku biiray. Maxamed Xasan Cali Weji ayaa bedelay. Kartidiisa, aqoontiisa, isagoo nin macallina ahaa, in badan soo shaqeeyo, taariikhda aan ku hayo inuu ka shaqeeyey Bulaxaar, Xamar, Afgooye, Luuq, Doolow, arrimahaasi oo dhanna imankaan ku lahaa war buuggaaga labaadna ha noqdo wixii kaa soo maray intaasi oo dhan. Waanan rajaynaya inuu buug labaad qoro. Buuggiisana waxay nagaga filan sheekooyinka anigu idaacaddan ka dhagaystaa, oo mid aan ku qotomin xikmad ma jirto, iskama qoro. Mar walba wadci taagan kaalay oo hadal iibso. Soomaalidu way hadal tiro badan tahay, hadal haama lagama buuxshalada, inkastoo imika la duubay, laakiin laga tegey cajaladihii oo mar walba tadawurka iyo teknolojiyadu. Cajaladihii hore waa og tihiin, kuwii ahaa wareegi jiray ee lagu duubi jiray iyo kuwii kaasidka ee ka dambeeyey iyo cajaladihii kale xataa TV-ga VHF-ka way buuxaano, guryahay buuxaano. Imika haddaan laga bedelo mashiinadoodin la heli maayo. Markaa taasina waa tadawurka in lala socdo mar walbana. Sidaasi ayaa idaacadaha iyo TV-yaduna waxoodu 2 minute, 2 minute baa lagu soo koobaa imaka. Maanta oo dhan halka haddii laga khudbadaynayo waxaa lagaa rabaa 2 minute dispatch. Hadduu package yahayna inaanu 4 minute aanu dhaafin. Waxaan codsanayaa saxafiyiintu halkan inaanay wakhtiga iska qaadin, in xafladaha lasoo gaabiyo, in one hour aanay ka badan, oo dadkani waxay wada leeyihiin shaqo, in maanta oo dhan in aan laysku qof walibana uu ku koobnaado. Dadkeenna, madaxdeenna, in abwaaniinteenna, in mid waloo hadlayaaba sheeko kalu soo dhex gelinaya. War subject-ga ha lagu koobnaado, buugga ha lagu koobnaado. Taasi waa iga talo inta khibradda aan leehay weeyaan. Waktiguna markaa idinka waktigana idinka dhici maayo. Markaasi Maxamed Xasan Cali Weji waan u hambalyaynayaa buuggan uu qoray ee 100 sheeko iyo sheeko. Waxaanan leeyahay ha laga iibsado. Maxamed imanka dhegtaan u saarayo, waxaan idhi waar hay-adaha qaar iska ilaali, qaar baa sanadayga haysta aniga oo anigu lacag maan haysan, anigu lacag maan haysan oo amaah bay ahayd qaarkeed. Markaa Sagal Jet mar walba waar balkaale Axmed oo u tag, rag waaweyn oo aanad ka filayn oo halkaa qaatay. Qaarna waan u mahadnaqayaa oo wasiirro halkan imanka joogaa, oo wasiirkayga warfaafinta uu ka mid yahay, oo isagoo iga qaatay halkan kaga dhawaaqay markiiba. Laakiin hay-ado kale oo waaweyn ma fadeexadinaye ayaa sanad iyo baryo gobollada qaar oo sanad iyo baryo, sanad iyo 2 bilood. Markii dambe qaar waaba ii daynaya baa mar dambaa layga daba keenay.
Aad iyo aad ba umahadsantihin.
Arrin caawa maadaama aad sacabka tunteen, waxaan idiin sheegaynaa uun ciddii buugta qaadatay way qaadatay, sharaa'iga ballan qaadayna uu ballan qaaday, wasaaradahana shirkadda Sagal Jet baa u daabici doonta. Qof kastoo dhalinyaroo caawa halkaa fadhiya oo rag iyo haweenba leh buugta way qaadanayaan, xisbiga Kulmiyana ka bixinaya. Ma buugta oo inaga gafta, ma buugta oo inaga gafta oo wixii lasoo daabacay hadda shirkadda waxay noo sheegtay in 600 iyo jarjar uu yaallo, mise annagu librarygana intii la geynayna waanu geynaynaa. Qof kastaa buug buu caawa halkaa kala baxaya, xisbigaana bixinaya. Waayo odaygaasi wuxuu inaga mudan yahay inaanan caawa loo kala tegin. Qof kastaa isagoo buuggaa 100 sheeko iyo hal sheeko caawa situu gurigiisii la tegayaa. Xisbiga Kulmiya ha noolaado, ha noolaado, ha guulaysto, marar badan ha soo noqdo. Kulmiya niidada. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Buni.
Shirkadduna subaxa ha soo qorto voucherkana xafiiska ha igu keento, subaxana way soo qaadanayaan haddii alla yidhaha.
Waa tahay, waad sugi doontaan.
Qof kasta kursigaa lagu keenayaa buuggiisa asala soo noqdo. Qof kasta kursigaa lagu siinayaa, xafladdu inoomay xidhan, fadhiista. Qof kasta waa loo keenayaa buuggiisa, waa la soo qaadayaa buugga, kursigaa lagu keenayaa. Qof walba ha fadhiisto, kursiga ku noqo si buugga laydiin keeno. Inamada shaqaynaya brotokoolka idiin keenaya. Qof aan buug sidanima baxaysaa laydiin sheegay. Ballanqaadka wad haysataan. Munaasabaddu si qurux badan bay noogu socotaa. Lifena barnaamijkani wuu baxayaa tiifiyada si toosa. Ha la fadhiisto, inamaduna ha u qaybiyaan cidda fadhida.
Dadkiina sharafta fadhiista, walaal fadhiista, waa la siinayaa adeer, qof walba waa la siinayaa. Maqlaho fadhiista, waa mahadsantihiine. Kuraasta ii fadhiista, kuraasta ii fadhiista, waa mahadsantihiine. Fadhiista, fadhiista, imaqla, fadhiista adeer, fadhiista, wayna gaadhayaa. Qof walba ha fadhiisto, fadhiista, fadhiista. Waxba la bixin kari maya hadday istaagtaan. Fadhiista, qof walba ha loogu geeyo halkiisa. Idinkoo mahadsan baa laydin siinayaa. Odayaasha ixtiraama, annagana ixtiraama. Waan aad baan ugu faraxsanahay in buuggayga kalgacalkiisa aboobaysaan, laakiin fadhigaan idinku keenayaa. Fadhiista, fadhiista adeer, fadhiista, fadhiista, waa laydin siinayaa. Fadhiista, fadhiista, qof walba ha loogu geeyo kursigiisa. Dadka ha la qoro magacyadooda, xitaa haddii buugta ka go'do magacooda ha la qoro, beri shirkadda ha siiso.
Qofku xataa ka gafo annagaa subaxa u daabacayna, laakiin qof kasta waa loo keenayaa. Ii fadhiista, mana baxayo ilaa layni siiyo. Ma baxayo anigu ilaa layni siiyo. Caawa xisbiga Kulmiya halka kama baxayo. Iina fadhiista. Waxay shirkaddu noo sheegtay in buugtu dadka ay gaadhayso ka faracaddahay. Markaa ii fadhiista, khudbadaha lagu soconayaa, ku soo dhowow.
Aad buu mahadsan yahay afhayeenka xisbilxaakimka talada Somaliland haye ee Kulmiye, Master Buni, waa u mahad celinaynaa. Waxaan doonayaa dhinaca shirkadaha, kolley iyagu dhinacoodun bay u qaadan doonaane. Waxaan u yeedhayaa Cabdikariin Xasan Rakuub oo shirkadda Soo ka socda.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Kolley dee jawigaa farxadeed baa aan laisku maqlayn. Maxamed Xasan Cali Weji waan hambalyaynayaa, waan bogaadinayaa. Waxaan ku bogaadinayaa inuu inoo dhiteeyey sheekooyinkii uu idaacadda Raadiyo Hargeysa inooga soo tabin jiray. Aniga xusuustayda waxaan xusuusanahay inaan habeenkii ku caweyn jirnay dhegaysiga 100 sheeko iyo sheeko oo goosgoos ahayd. Caawa iyadoo buugga heliddeedu farxad gooniya ay tahay, hadalka waa la soo ururinayaa. Markaa Maxamed Xasan waan bogaadinayaa, waan u hambalyaynayaa, cimrigiisa Allaha u dheereeyo. Ka shirkad ahaan dee xukuumaddii baa caawa wixii wada qaadataye, annagu xaggan ka shirkad ahaan 50 bug baanu ka qaadan doonnaa, librariyadaanu geyn doonnaa, meel walbaanu geyn doonnaa insha Allah. Maxamedna waan bogaadinayaa, Allah ha barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa hagaag, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Kelmaddii Axmed Siciidiga yidhi bay tarto, nin waliba wuxuu leeyahay ama ahan maaye, had berritoole ha layga soo doono ama hadda ha layga soo doono. Waxaa ugu dambeeye Buuni oo yidhi berritoole iga soo qaada. Waxaan doonayaa markan inaan u yeedho guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani, Xirsi Xaaji Cali Xasan, oo ka raali gelinaya inaan ugu dambaysiiyey. Soo dhowo, guddoomiye.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا ونبينا محمد. Dhammaan madaxda kala duwan ee halka joogta, marti sharafta qiimaha badan ee halka joogta, Maxamed Xasan Cali Weji oo ah qofka halkan ugu mudan ee caawa aynuu joogno, iyo inta kala socota saxaafaddaba, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan jeclahay ugu horrayn inaan aad iyo aad u bogaadiyo Maxamed Xasan Cali Weji, ku bogaadiyo qoraalka uu qoray ee buugga uu qoray iyo inta badan ee uu qaranka u soo shaqaynayey. Waxaanan leeyahay mudnaantaadu halkanay ka muuqataa, bulshada dhexdeeday ka muuqataa, waxaad ka mudan tahay bulshada reer Somaliland. Intaa muuqata iyo in kaloo ka badanbana waad u qalantaa, waanan kugu hambalyaynaynaa, waana ku hanweynaa. Intaa kadibna waxaan jecelahay inaan xuso buugga uu qoray. Maxaa ka qaadanaysaan Waddani ahaan? 100 buug baanu ka qaadanaynaa haddii Allah wadda la ogolaado. Waxaase aan runtii leeyahay, waxa halka aynu ku bilownay aynu siyaasadda ka dayno, yaynaan siyaasadaynin baynu isku ogeyno. Ninkaa mudanka bulshada ah ee aynuu garannay yaynaan xafladda ka siyaasadayn. Haddana waxaan maqlayaa halkan rag kale Kulmiya ha noolaado. Waar Kulmiya halkan ku noolaan maaye, haddaad ummadda waxba u qaban weydo Kulmiya ku noolaan maaye. Buuggayaan laga wasakhaynin. Waxaan u arkayaa inay maamulxumada Kulmiye lagaga cabanayo ay tahay arrinta tanu. Marka waxaan leeyahay haddaad 100 qaybiso iyo haddaad 1000 qaybisaba, awrka labada la siiyey dhalwanaaggu ma ku faanbaa? Qarankaabad qaranka dhan baa lagu qaabilsiiye oo taladiisii haysaa, way ka culus tahay waxa lagaa sugayaa. Waxaan ku talinayaa in loo qaybiyo hadduu 5000 soo daabacay iyo hadduu soo daabacay 3000ba. Saleebaan Cali Koore oo ah wasiirka qaabilsan waxaan u soo jeedin lahaa oo ka codsanaya inta la weydiiyo tirada in loo qaybiyo institutionska, oo buugtii uu soo daabacay Weji dhammaantii ay noqoto wax la iibsaday. Taasaa waxtaro ah, taasaa waxtaru noqonayso buugtii uu soo daabacay in dhammaan la hubiyo in la iibsaday oo loo qaybiyo institutionska ayaa ka muhiimsan isugu faanka. Marka waxaan leeyahay aan taa samayno. Waxaan kaloo soo jeedinayaa erey kale oo maadaama halkan qolada xukuumadduna ku badan tahay, mawduucuna yahay mawduuc qiimo badan oo dhaqankeennii ku aroora oo uu buuggan ka qoray, waxaan soo jeedin lahaa inaynu baahi weyn u qabno. Madaxweynaha iyo xukuumadda inta ka joogtaan leeyahay gaadhsiiya, gaar ahaan Saleebaan Cali Koore oo ah wasiirka malaa iminka qaabilsan, in la sameeyo oo aynu samayno akademiyadda dhaqanka iyo afka Soomaaliga inaynu samayno, oo ma aha mid innaga inoo gaara, dadka Soomaalida oo dhan akademiyad hagta oo aynu innagu sheeganno hormuudkeeda oo aynu hormuud ka noqonno afkeenna Soomaaliga iyo dhaqankeenna labadaba. Afkeennu aynu tilmaamaynay dhibta ka jirta, dhaqankaynu tilmaamaynay halkan ka tilmaamaynay dhibta ka jirta. Sacad oo xuseeyey inaan buugta lafteeda iyo waxaynu qorray aanay lahayn dhigaal oo laga yaabo in la waayo qaar badan oo macnale saaxada laga waayo. Waxaasoo dhan waxay u noqonaysaa saldhig, waxaanay noqonaysaa inaynu Soomaalida hormuud ugu noqonno kaydinta iyo ilaalinta iyo horumarinta dhaqanka iyo afka, oo shay aad iyo aad u muhiim ah. Afku Waa shayga koowaad ee dhaqanka marka la eegayo, marka muhiimad weynna wuu leeyahay, waxaanu wuu sii dabar go'ayaa. Waxaana halka laga tilmaamay in dhaqanka dhib badan oo ka jirtana halkaa laga tilmaamay. Marka arrintaana waan soo jeedinayaa. Mar labaad baan leeyahay Maxamed Xasan Cali waa mahadsan yahay, dhammaantiinna waa mahadsan tihiin. Wasiirka warfaafintana waxaan odhan lahaa wixii hadhay tirada weydiiyo dadka u qaybi. Aad baa u mahadsantihiin. Salamu calaykum raxmatullahi barakaatu.
Waayo, wasiirka ayaa inoo soo xidi doona, wasiirka wasaaradda warfaafinta Saleebaan Yuusuf Cali Koore. Soo dhow mudan.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina nabiyuna Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Sharaf bay noo tahay, sharaf bay inoo tahay inaynu halkan aad noogu timaadaan haddaanu nahay bahda warfaafinta. Waxaana is leeyahay runtii wanaag badan ayaa ka muuqda iyo qiimaha dadku u hayaan buugga uu qoray ruugcadaaga saxafiga. Waa caadi bini aadanka oo dhan, cid kasta aqoonta iyo waayo aragnimada way leedahay. Waxaan aad ugu faraxsanahay in buugga iyo dadku ay aad u qiimeeyeen rugcadaaga suxufiga macallinka oo maantana wasaaradda warfaafinta ka tirsan. Inkastoo aanan rabin in qaabkan ay noqoto, siyaabo badan baa looga faa'iidaysan karaa. Wax alla wixii la qaban karo ee saxa. Xirsi waxaan ka qaadanaynaa in loo baahan yahay in la abuuro hay'adda. Waa soo jeedin fiican, maadaama uu guddoomiyenimada wakhti dhow loo gardaadiyey. Maanta igala tegi maayo nabar, waa sii daynaya. Maalin dambaan u dhiganayaa wixii ka hadalku waayaha uu leeyahay. Waxaan leeyahay qoraaga buugga isaga ayaa warqadda ku soo qoraya waxa wasaaradda warfaafintu ka qaadayso. Waxaana ku dhawaaqayaa way ku dhaaftee, waxaan ku idhi kelmadaan cidina odhan, adiga ayaa ku dhawaaqaya oo soo qoraya inta wasaaradda warfaafintu kaa qaadayso. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaana u arkaa inay tahay jeclaansho iyo xiisayn iyo jeclaansho la jeclaanayo. Siduu hore u sheegayna waa mudan yahay, aad iyo aad buu mudan yahay. Waxaan ku dhawaaqayaa in buugagtii la kala waayey, waxaan u malaynayaa inay shirkaddu daabacaadda u noqonayso. Ya aad iyo aad baan inoo salaamayaa, shirkuna waa inoo xidhan yahay.